Madaxweynahana waxaan u sheegayaa, adoo gacantaada ay ku duntay ciidankan ogaa ee qaranku ku baaba'ay, adigoo gobollo iyo degmooyin waddanka ka mida ay gacantaada ka baxeen, adigoo dhaqaalihii dalku maanta halkuu taagan yahay og, haddaad oggolaato taa maanta oo aad dastuurkana jabisay iyo shuruucdii 30-ka sano lasoo dhisayey, waxaad ogaataa waxaad ka heshay inaad cidna waxba ka siin. Waana kuu sheegayaa, ta kuu daba taallaa haddaad taa ogolaato waxa weeye, qoladani waaba reer keliye, in 50 oday oo Somaliland inta lagu qaybiyo lagu yidhaa ka kac daab meesha lagu yidhaa ayaa kuugu xigtaa haddaad taa ogolaato. Anugu waxaan kugula talinayaa dalkaa degin sharciyaddaan ku aaday baanu kaa maqli jiray, wixii oo dhanna inaana waxba ka jirin baan ogaan. Marka dadweynahana waxaan leeyahay, war hadla oo dee berigii hore 60-kiina caatifad baa inageysay, maantana caatifaduun baanu haynaa baanu malaynayaa 70 sano inaan waxba inoo kordhin. War maanta iyadoo nus dhani maqan yihiin, qaybo dhani maqan yihiin dalkii, haddaynu nidhaa inta kalena kala tagto oo beelaynu ku noqonaynaa, xaggee la aadaya? Anugu kolleyba dadkii tacabku ka soo galay baan ku jiraa, waan ku adkaysanayaa in sharciyaddaa lagu dhaqmo. Haddii laisjiisiinayana dee waa gaar.